Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad kala socotaan wixii war ee naga soo gaaray dal iyo dibadda. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa banaanbaxyo xoogan oo mar kale ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxay salka ku hayaan banaanbaxyadaasi? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laamaha ammaanka ee caasimada Soomaaliya oo Muqdisho oo markaasi gacanta ku soo dhigay. Laamaha ammaanka ee Muqdisho oo qabtay burcad dhac ka geysan jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku dhawaaqay in xal deg deg ah laga gaaro muranka doorashada ee dalka, haddii kale khatar uu ku jiro dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu ku taageeray dib u soo noqoshada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Ururka Iskaashiga Islaamka oo cambaareeyey qaraxii ka dhacay garoonka Cadan ee dalka Yemen. Intaasi waxa ayan qodobada ugu waaweyn warka page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-da bisha Disembar, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warkii oo dhan. Banaanbaxyo ayaa waxaa dhigay qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo kasoo horjeeda maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaaladaasi. Banaanbaxayaasha ayaa badankooda waxay isugu soo baxeen xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, iyaga oo qaarkood dhagxaan iyo taayaro ku gubay wadadana jaray. Dadka banaanbaxa dhigaya oo badan haween iyo dhalinyaro ayaa waxay ku dhawaaqeen erayo ay ka mid yihiin "Hirshabeelle dooni mayno" iyo "Cadaalad ayaynu rabnaa." Sidoo kaleeto banaanbaxayaasha ayaa waxa ay kasoo horjeedaan xukun la sheegay in lagu doonayo in lagu rido dad dhowaan booliiska Hirshabeelle ay xirxireen oo qaarkood taageero ah Jenaraal Xuud, kuwaasi oo horboodayay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a banaanbaxyaasha ayaa waxa ay ka dalbadeen dowlad goboleedka Hirshabeelle in si deg deg ah xorriyaddooda u seeyaan dadka u xiran, waxaana dadkaasi ka mid ah wariye hore Cali Daahir Xerow iyo afhayeenka jabhadda Jenaraal Xuud. Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa hareeyay banaanbaxyo tan iyo markii magaalada Jowhar lagu doortay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo doorashada bulshada Beledweyne ay markaasi kasoo horjeesteen. Ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in howlgallo ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen kooxa burcada oo dadka dhac u geysan jiray. Howlgalkaasi ayaa la sheegay inuu ka dhacay agaarka aargada degmada Daynile, islamarkaasina rag burcada oo saddex gaaraya la qabtay xilli ay dhac ka geysanayeen xaafadda waaxda Halgan ee degmada Daynile. Gudoomiyaha waaxda Halgan ee degmada Daynile, Cabdulaahi Cumar Axmed Biibaye, ayaa sheegay in burcadani ay gaarayeen ilaa saddex nin uu watay mooto bajaaj iyo qoryo AK-47 maalmihii lasoo dhaafay ay dhac xoogani ka geysanayeen xaafadaha degmada Daynile. Gudoomiyaha waraysi siinayey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ragga burcadda ah ay cabasho ka keenaan shacabka degmada, islamarkaasina haatan ay ku xirxiran yihiin saldhigga degmada Daynile. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kooxa burcada oo dadka shacabka dhac u geysan jiray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage ee ka socda magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay. Waxa uu sheegay in muhiim tahay in xal rasmi ah amaba deg dega laga gaara arrimaha doorashooyinka uu muranka ka taagan yahay, si ay u dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaasina la wada ogol yahay. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in haddii aysan dhicin xalka gaaraysa arrimaha doorashooyinka ay dhici karto in lala kulmo caqabado ka waaweyn hawsha ay u joogaan Garowe ee xalinta muranka doorashooyinka. Si loogu gudbo xaaladda taagan, waxa aynu ka turjumaynaa halka aynu u soconno iyo in la helo dowladnimo hana qaada, balse haddii laga gudbi waayo amaba ay dhici karto in 30 sano oo kale la joogo meesha hadda la joogo, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qaybgelaya shirka Garowe ayaa waxa ay ku baaqeen in xal deg dega laga gaaro arrimaha doorashooyinka uu muranka ka taagan yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Xuseen Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay dooda shirka ka socda Garowe ayaa sheegay inuu raaligelin ka bixinayo hadal uu hore u sheegay inuu ku taageerayo dib u soo laabashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hadalkaas oo ah in Madaxweyne Farmaajo wareegga koowaad ee doorashada uu ku soo bixi doono sida dowlad goboleedyada ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed ay ka soo baxeen madaxweyneyaal taageersan dowladda, kaasi uu ka sheegay munaasabad ka dhacday Tiyaatarka Qaranka. Waxaan rabaa inaan raaligelin iyo xaal aan ka bixiyo hadal aan horay u ahaa wareega koowaad ee arrinta wareega koowaad ee raaligelinta. Xal baan ka bixinayaa, musharaxiintana ha baqinina, xaal baan bixiyey. Wareega koowaad ee garoonku waa inoo furan yahay, aynu u diyaar garowno doorasho nabada, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Hadalkani oo maanta raaligelinta uu bixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa markii uu sheegay waxaa falcelin ka bixiyey qaar ka mid a midowda musharaxiinta xubnaha muxaaradka, iyagoo sheegay in Mahdi uu si hordhaca u sheegay in Madaxweyne Farmaajo boobayo doorashada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa fariin amniga la xiriirta u diray taageerayaasha xulka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo beri ka qaybgelaya daawashada cayaarta kama dambaysta ee koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan dhallinyarada daawashada cayaaraha imaanaya daafaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho faraya inay ilaaliyaan nidaamka loo dejiyey sugidda amniga iyo la shaqeynta ciidamada booliiska ee ka howlgelaya si nabadgelyo cayaarta ugu dhacdo. Taliya Xijaar ayaa ka codsaday daawadayaasha in garoonka tegaya inay ilaaliyaan xasiloonida cid walba oo looga dambeeyo hawsha mas-uul ay ka tahay in xiriirka kubadda cagta iyo ilaamaha amniga. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sidoo kaleeta xusay in koobkani oo bilowday 20-kii bishani uu sare u qaaday isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, uuna muujiyey xirfad ciyaartooy badan lagu qaadan karo heerka qaranka. Halkaa warkaasi kala socotaan waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Bayaan ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ururka iskaashiga Islaamka, Doctor Yuusuf bin Axmed, ayaa lagu cambaareeyey qaraxyadii shalay gelinkii dambe ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Cadan ee dalka Yemen. Xogayaha ayaa ugu baaqay dowladda iyo shacabka Yemen in aysan niyajebin dib u dhiska dalkooda, ayna xoojiyaan amniga. Xogayaha intaas ku daray in ay garab taagan yihiin dowladda Yemen, kana caawin doonaan wax kasta ay u baahato si dalka loogu soo celiyay xasilooni. Dad kor u dhaafaya 25 ayaa ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Cadan, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 100 qof. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaya wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dibadda ad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan hadda aad nagu cusubtaa, nagu soo biri subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.